Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa maalin jimco ah. Marka hore aan ku wada salino nabigeena sal alay wasalam. Marka xigo, Cumar Cartan ood garanaysaan, garsoorihii, waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga yaa ninka loo kala xiray oo maxaa Cumar Cartan waad ogtihiin waxay isla soo mareen dowladda Maraykanka. Wiil Soomaaliyeed, wiil Afrikaana oo darajo sare gaaray yaa Donald Trump u diiday gelitaanka dalka Maraykanka iyo ciyaarihii inuu mataqaana uu World Cup ka qayb galo, uu dhedhexaadiyo. Maxaa ka dambeeyey marka? Wiilka way u kala kacday, wahee way u kala kacday. Africa oo dhan baa looga yeeryeerayaa. Dowlad deegaanka maxaa ka jiraa marka? Dad badan waxaa dhici karta inaysan la socon oo Cumar Cartan tegitaankiisa Jigjiga uu tegayo muxuu u tegayaa inaysan ogeyn baa dhici kartaa. Tegitaanka Cumar Cartan waxaa weeye maalmahan waxaa socday ciyaaro kubadda cagta ah oo u dhexeeyey gobolada dowlad deegaanka. 11-ka gobol ee dowlad deegaanka yaa tartamayay. Tartankii waa lasoo rereebay. Waxaa hadda soo haray oo finalkii fadhiyo gobolka Shabeelle ee caasimadiisana ay tahay Goday iyo gobolka City oo caasimadiisa aan u marin inay tahay Shiniile, ma hubo. Labadaas yaa ku soo haray. Inti kale goboladii way soo hareen, labadaasaa tartamaya. Labadaas maanta yuu dhexdhexaadinayaa marka sida la sheegay. Dadkii qaarna waxay leeyihin ma dhexdhexaadinaye, wuxuu ka mid noqonaya martida meesha lagu sharfay buu ka mid noqon. Laakiin Cumar Cartan xalay Addis Ababa ku sugnaa, saakuu soo galay Jigjiga. Waa arkaysan sidii loo soo dhaweeyey. Galabtan ciyaarta baa bilaabanayso, halkaasuu ka qayb galayaa. Horta intaas waxaa weeye waa horta qabsada, waa hawshii mataqaana siday u socotay weeye. Dad badan dhici karta inaysan ogeyn waxa mataqaana laga hadlayo iyo waxa ay tahay intaba. Okay, Cumar Cartan markii oo loo diiday Maraykanka maxaa dhacay marka? Adduunkii oo dhan baa hal mar baraarugay oo kaca oo yidhi tan wax loo dulqaadan karaa ma ah, waa isribeegsi. Buuq badan baa dhacay, gaar ahaan waddamada Afrikaanka. Afrikaanka oo dhan baa arrintaa mataqana ayaa ka hor yimid oo yidhi waxan waa fuquuq lagu hayo dadka Afrikaanka. Wiilkii waa soo laabtay, magaalada Muqdisho loo kala xiray, halkaas ayaa lagu soo dhaweeyey si milgale yaa horta yaa loo soo dhaweeyey, si milgale yaa wiilkii yaa loo soo dhaweeyey, waa la sharfay. Rag badan oo ganacsato ah, siyaasiyiin ah yaa wiilka maamuusay oo xitaa lacaga u yaboohay, lacagay u yabooheen. Kadibna waddamadan Carabta iyo haddana mataqaana yuu tegey oo iyagana loo kala kiciyay, si fiican mataqana lagu soo dhaweeyey, iyadoo la tusinayo garb istaag, kalgacayl, jacayl loo qabo. Okay, waa kasoo tegay oo Kenya haddana mataqaana yuu yimid. Madaxweynaha dalka Kenya mataqana yuu la kulmay. Waxaa soo dhaweeyey wasiirka caafimaadka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Waxaa soo dhaweeyey xildhibaanka laga soo doorto Dhadhaab, Faarax Macalin Dawaara. Waxaa soo dhaweeyey muxuu ahaa barasaabka Wajeer, isna mataqana uu soo dhaweeyey. Rag badan oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ah oonan kala qadqaadaynin ee horta yaa soo dhaweeyey. Kadib madaxweynaha Kenya la kulmay. Waxaa ka mid ahaa Macalin Weli, ninka iskale BBS, dadkii soo dhaweeyeyba ku jiray sidii milgahale.
Waxaa la geeyey BBS baa la geeyey, Soomaalidu meesha mataqaana kula hadlay oo iskugu timid. Waxaasoo dhan waxay kusinaysaa marka kalgaceylka loo qabo iyo cunsurnimadii lagula kacay in adduunku uusan raalli ka ahayn la diiday. Aanu imaana dowlad deegaanka. Marka dowlad deegaanka waayadii dambe waxay noqotay hooyiga dadka Soomaaliyeed. Waa arkaysa maalin dhaweyd laba wiil oo midna kasoo jeedo Puntland, midna kasoo jeedo Somaliland, yaa dowlad deegaanka mataqaana yaa imaaday. Iyagana waa laga wareystay oo dan iyaga ay leeyihiin iyo muuqaal sameyn u gaara iyo hortii u socdeen. Markay gobolka Doollo imaadeen ee muuqaalo ka sameeyeen kadib, maamulkii arrintii mataqana way soo dhaweeyeen, Jigjigay imaadeen. Waxaa la yidhi meeshaa doontaan mara, waxaa doontaan duubta. Muuqaalo qurux badan iyo gobolladii dalka dowlad deegaanka iyo kasoo gudbiyeen. Waa kay gobollada inta badan ay mareen, degmooyinka dhammaan intooda badan way mareen. Degmooyin yar ma ogey, kuwa yarna waddooyinka la marayay baa yaa xoogaa meesha u socday marka loo fiiriyo yaa yar kala bedelnaa. Saa daraaddeed marka intii badan horta way mareen, wayna ka warrameenna meel walba iyo sidii loogu soo dhaweeyey gobonimada dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool dowlad deegaanka, say u jecel yihiin Soomaalinimada, kalgaceylka ay u qabaan iyo inan qabiil iyo qabyaalad aysan waxba tareynin. Si qurux badan baa meel kasta matalan lagu soo dhaweeyey. Xoolaa loo qalay, dharkiidii dhaqankaa loo xiray, waa loo sheekeeyey, waa la soo dhaweeyey, gawaaridoodii oo shidaalkoodii loogu shubayo, meel kasta ay marayaan. In ha yaraatee wax marti ah maysan dareemin, wax cunsurin ah maysan dareemin, iyagood moodo inay joogaan hooyga hooyadood iyo aabahood oo kale. Waa dhulkoodii, laakiin de qof markuu guriga hooyadii aabihii uu joogay, markuu meel kala joogay kala duwan tahay. Xitaa magaalada aad degan tahay aada joogto ee adiga aad sheeganaysa aad leedahay, markaa hooygaada aad joogtay, markaa guri kale saaxiibka aad joogto way kala duwan tahay. Saa daraaddeed marka fa ka-annamaa waxay la mid ahayd iyagoo gurigoodii joogo. Wayna ka sheekeen iyagana si qurux badan oo gobonimo leh ayaa lagu soo dhaweeyey, loo kala kiciyey, la celiyey, Jigjiga ku noqdeen. Haddana madaxweynehe la kulmay, xaflad loo qabtay, la sagootiyey. Hadda Somaliland haddana yay aadeen. Cumar Cartan isaguna maadaama uu ka mid yahay dadka mataqaanaa hadda xilligan hadda la taagan yahay lasoo dhibaateeyey oo loo dhibaateeyey magaca Soomaali, Trump wuxuu kula diriray ninkan wax kala maaha. Hadduu maanta ahaan laha waddamada kale danka ma lagama geli lahayn, laakiin ninkan waa Afrikaan, waa Soomaali, waa Muslim, intaasuu kula dirirayay. Marka saa daraaddeed marka maadaama taa uu sameeyey, dowlad deegaanka Jigjiga si milgale yaayada maanta yaa lagu soo dhaweeyey, waana loo kala kiciyey. Ciyaarta maantana waan sugaynaa insha Allah.